Bismillah, magacaygu waa Maxamed Muuse Ismaaciil oo ka yimid degmada Agabar. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga hoose dhexe ee degmada Agabar ee galaaska sideed. Waxaan ku yimid isaan imtixaanka shahaadiga uga qayb galo ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad si fiican baa noo soo dhaweeyay maamulka dowladda hoose Gabiley, aad bay noo soo dhaweeyeen. Markii ardayda hore ma heli jirin guryahan oo kale, markii hore midba xaafad inuu tegi jiraa laga yaabaa, laakiin iminka si fiican baa noo soo dhaweeyay oo guri marti baa la dhisay, martida timaadana aad baa noo soo dhaweeyay, annagana aad iyo aad baa noo soo dhaweeyay si fiican. Cuntada halkan loogu kariyaa si fiican baa cuntada noo siiya, saddexda waqti baa halkan loogu kariyaa, markaa si fiican baa cuntada noo siiya. Imtixaanka wallahi aad iyo aad buu iskaga fiicnaa, saan filan maaha, aad iyo aad buu iskaga dhib yaraa imtixaanka. Berri saddex shay imika soo dhiganay, berriyo kaliya noo hadhay imtixaanka, saan ka filin maaha, aad iyo aad buu sanadka ku jilicsan. Marka koowaad Ilaahay waan mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo maamulka gobolka Gabiley ee si fiican noo soo dhaweeyay, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Ismaaciil Jaamac, kana socda dugsiga hoose dhexe ee degmada Agabar, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waxaan halkan u imid inaan galo imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa bahda wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo dowladda hoose gobolka Gabiley. Halkan waxaana lagu soo dhaweeyey si fiican. Cuntada halkan baana loogu diyaariyaa saddexda waqti, si fiican ayaana loogu diyaariyaa. Mahaddaana waxaa iska leh gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan u mahad. Xaaladda imtixaanku aad iyo aad buu dhib yaraa, waayo awal waxaana la odhan jirin imtixaanka shahaadiga aad buu adag yahay, balse maaha marka la qiyaaso waxaa ka adag imtixaanka dugsiyada caadiga loogu galo sida fasalada dhexe iyo hoose. Marka imtixaankani aad iyo aad buu dhib yaraa. Waxaan usoo jeedinayaa in aanay ku xisaabtamin wax qish ah, waayo aanu qishkii imiga la xakameeyey shayga qishka la odhanayay, markaas ay kusoo xisaabtamaan wax caqligooda uun insha Allah ku jira. Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa bahda dowladda hoose gobolka Gabiley.
Waa Xamse Cabdi Dagaal, waxaan ka yimid degmada Agabar. Waxaanan halkan u yimi inaan imtixaanka shahaadiga gala ee sana dugsiyeedka ah, imtixaanka ceydhka ah inaan gala halkan u yimid. Aad bay u mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyeen maamulka dowladda hoose ee gobolka Gabiley iyo bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyeen iyo soo dhaweynta cusub ay noo sameeyeen. Waxaan usoo jeedinayaa horta dugsiga degmada Agabar horta arday badan ma dhigtaan, waayo dadku waxun bay ku howleyiin xoolaha iyo beeraha unbay ku howleyiin. Waxaan waalidiinta usoo jeedinayaa inay waxbarashada caruurtooda ay keenaan oo ay kula dadaalaan waxbarashada intay yaryaryihiin aanay dhaafin waxbarashada. Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta, caruurtiina keena waxbarashada intaanay dhaafin waxbarashada heerka waxbarashada.
Magacaygu waa Asma Muuse Maxamed, waxaan ka socdaa dugsiga degmada Agabar. Waxaan halkan u imid inaan galo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga fasalka sideedaad. Waxaan lagu soo dhaweeyay guriga martida. Waxaanan ka gelinay imtixaanka dugsiga Qalax. Sababtu waxa weeyaan waxa yar ardayda fasalka sideedaad, sababta markaa waxaa naloo keenay inaan halkaa la keeni karin imtixaanka. Walaashii bay la socotay, Xamda ay la socotay, walaashii Xamdi Muuse Maxamed.
Bismillaah, magacaygu waa Nuure Muuse Maxamed Suldaan. Waxaan halkan aadna loogu soo dhaweeyey Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad baan una soo dhaweynayaa madaxda Gabiley dhammaanteed, magacoogii muuqoogaba ha jira baan leeyahay. Walaashay Asma waxay halkan u timiday itixaan saa awgeed oo timiday inuu dugsiga Agabar ardaydiisu aada u yar tahay oo aada u kooban tahay, kadibna iyadaa inan keliya ka ah. Kadibna aniga walaashay Xamdi waxaan garab soo qabanay intaasoo taraaga usoo marnay inaan Asma u weheliyeelno inamada ay la socoto awgeed. Ana caawa Hargeysa saas uga soo boqoolay. Marka aad iyo aad baana loo soo dhaweeyey, guriga martidana lagu soo dhaweeyey, maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay. Wallaahi waxaan u mahadnaqi horta mahadda Ilaahay baa iskale marka u horeysa halkana keenay, alxamdulilah nabad nagu keenay. Marka dambena waxaan u mahadnaqi lahaa dhammaan madaxda, barasaabka, maayirka, maayir ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan madaxda Gabiley oo dhan, macalimiinta Gabiley saas aad baan soo dhaweynayaa dhammaantood. Aduu waxaan leeyahay bulshada Gabiley aad iyo aad baan inii salaamayaa. Agabarna waxaan leeyahay inay sidaasi dhaantaa hadeed noqon doonto. Halkana itixaankii waa magaalay noqotay. Waxaan leeyahay ardayda Agabar inay aad iyo aad u dadaalaan, aadna isku soo badiyaan. Meeshooda secondary baa loo dhisay inay halka itixaankooga kusoo galaan. Waxaan leeyahay barasaabka ka codsanaa in kor loo soo qaado sidii macalimiin loo keeni lahaa, ardayda Agabarna loo dhiirigelin lahaa ayaan aad iyo aad walaal u leeyahay. Warta ardaygu waa waalidku marka u horeysa kasoo dhismaa. Marka ardaydii waxa keentay marka u horeysa uladayihiin aad bay u badan yihiin Agabar ilaa 2-ga ilaa 3-ga. Sababtan keenaysa markii 8-ka ilaa 7-ka gaadhaan yaraynaysaa waxa weeyaan ardaydii oo magaalooyin kale ku yaacaysa. War magaaladiina ha ka yaacina, Soo saara magaaladiina, halkaa kasoo gala baan odhan lahaa eight-ka oo ha ka yaacina ardayda. Waalidkana waxaan ku dhiirigelina inaana ilmahooga meel kale kula cararin, oy halkaa kusoo dhisaan. Marka waalidiintana waxaan leeyahay, u sameeya macalimiin gaaro guryaha ugu timaada. Waalidka aduuna ubadkiisa isagu soo dhisin, dee ma dhismayo. Macalimiintana waxaan leeyahay, ardayda si fiican idinkuna usoo barbaariya, si fiican calashaan waxbarashadooda kor ugu soo qaada. Dhammaan ardayda inamada ah halkan joogta Agabarka waa timidana aad baan wada salaamayaa, inamada yarar ee Agabar ka yimiday iyo kuwa Gabiley iyo meelaha kale gobolka Gabiley ka tirsan, gobolka cagaaran ee Geed Balaar, sida Alay Baday ilaa Wajaale ilaa Arabsiyo, aad baan soo dhaweynaya iyagana. Aad baan leeyahay, insha Allah imtixaankiina Ilaahay idinku guuleeyo ilaa Agabar.